Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Goobjoog. Anigoo Aweys Xaaji Nuur Aweysaar ayaa barnaamijka ama warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qoysas dadka soo barakacay ah oo ku nool xero waa xerooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana magaalada Jowhar, oo ka cabanaya beryihii lasoo dhaafay roobab halkaasi ka da-ayay, iyaga oo aada uga cabsi qabana sidoo kale in webiga uu kusoo fataho. Ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay doon ay saarnaayeen rag, sidoo kalena doontaas oo waday hub sharci darro ah oo Soomaaliya lasoo gelinayay. Dowladaha reer galbeedka oo cambaareeyey tijaabadii gantaalka Iiraan, doorashooyinka baarlamaanka Jarmalka oo maanta bilowday, iyo sidoo kale muddadii xanibaadda ee Mareykanka uu kusoo rogay muwaadiniinta toddoba dal oo maanta ku ekayd, iyo qodobo kale ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa.